Hooy, maxaa inta noo keentay? Maxaa waay qabrigan aan soo
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto aabbaha, waa kana jannata firdowsa Allaha geeyo. Waxaad u qabtaa anigu inaan been kuu sheego.
Hooy, aabbahay anigu wuu dhintay.
Allah.
Haye waaye hooy, waa ogolay aabbahay inuu dhintay. Hani aabaheenna aawe?
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, anaa kuu sheegay, qabriga u duceeya.
Mar haddii lagu dhahay Sacdiya aabaha.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Daaraha jannada mid ka mid a Ilaahay ha ugu dhigo. Anagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo.
Roodatu min riyaadu janna Allah ka waraabsho.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Idinkana samir iyo iimaan saadiqa Sacdiya aabaha Allah kaa siiyo. Xaqiiqadii waa laguu sheegay, soo maa?
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Haboon aawa, haboon, haboon aawa, habsac Habiye see waxaa jira naagta xumeeda shaqaalaha iyo wiilkeeda oo haboon dhasho waa isdaba socday. Aawa haboon habi, maxaa la dhahdaa?
Awreer, bal u
Maxaa la dhahdaa? Aawa haboon?
Hadday isdaba socdaan dad bili-aadana Soomaali.
Bil-aadan maahana de, maxaa isdaba dhigay dadkan? Maxaa la naagta shaqaalada mid kale haboon waaba idhi naag lacag leh waata naag sharaf leh, naagta xunta shaqaalada wiilkaa ka daba reeb. Maxaa hadda isdaba dhigay? Hadda liftigaa isku dhaba ayagoo saas afka afka isugula jira.
Dadka oo jecel xaasidkii ma dhamaadaan miya? Habar adna ma joogtay oo hooyaday saaxiib ma lahayd oo hooyada isku ray ma ahaydeen? Maxaa qaldan? Soo rayigiina inuu isbedela maahan.
Ra'yi isbedela maxaa waaye?
Dadka Saaxiibkii waxaa wanaagsan inay wanaagga ku saaxiibaan ee inay mar walba xumaanta ku saaxiibaan. Habar soo lagama roona. Ani xushmada ku hayaa hooyaday habarteeda tahay.
Maya, iyahay.
Laakiin habar labada
Laakiin maxaa isdaba dhigay? Maba isku level maba aha, Ilaahay isku meel maba taqaan, maba geyni. Naagta xunta shaqaalayo reer agaga ka dhalatay oo mataqaanaayo haddii haboon aan arki lahayd waaba qaraacmi lahayd ba. Aawa haboon?
Waxaa la yidhi timirtii hore ayaaba dab loo leeyahay. Hooyaday anigoo dar maalin walba inaan aan ka masaxo inaanan Ilaahay xaggiisa isku teetal wax la yidhaa aanay jirin oo hal teetal laga wada.
Waa qur-aanka lagu sheegay, qur-aanka lagu sheegay Qof walba maxaa dhahayo, maxaa la yidhahdayo, qofkii u qalmaha guursado.
Anigoo sheegaya maalin walbo. Calaaya.
Maahane Ilaahay muuse orni meesha hartida isdhiga.
Habar yar, soo dhawow, wiilkaa gabadhaa waa la isku rabaa.
Naag sharaf leh. Habboon, naag sharaf leh, see la isugu daraa? See la isugu daraa? Maba isgeeyaane.
Gabadhaasi wiilkaas waalidaa dhalay.
Laskuma wada dari karaba.
Saaxiibaa habar yar ka tahay. Wiilkaa gabadhaa waa la isku Haddana Sacdiya anagaana loo soo maxaa dhahay guurinaya.
Hadda habboon inay ila tashataa,
Wiilkeenana gabadhaa wuu ku faraxsan yahay, wuuna rabaa. Teetala looma baahna. Haddii teetal wax lagu guursanaayo gabdhihiina laydinka guursan lahaa, laakiin hadda anaga ma u baahnin inaan dadna la teetalaba habar guursano. Dad anaga naga hooseeya oo aanu fahmi karno inaan guursano, magac loo sameeyaa la rabaa.
Dhegeyso. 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 Midaa kuu sheegayaa. Naag xataa naagu waa kali naag shaqaalayo adig idii shaqayn jirta. Hooy macaani, maxaa isku bahdilaysa?
Habar.
Horta midda kale, aawa haboon? Aawa haboon baari?
Haboon habar ma joogto.
Habar macna.
Habar, see tahay?
Waa fiican, subax wanaagsan.
Sabax alkhayr habar, see tahay?
Waa fiican.
Alxamdulilah. Xagad ka timid?
Hooyo, guriga ka soo baxay, adaa kusoo socdaba.
Wallah xaafadda rabta inay igu timaadid. Maxaa dhacay habar? Bisinka wax dhibaa jira saaka?
Habar, wax dhib ma jiro, ilaa dhib baa naga hayo.
Aamiin.
Dhibna way jirtaa.
Haye.
Ani hadda hooyo weli qof caruur ay malaysaa.
Haye.
Oo qof weyna ahay.
Haye.
Habar, hooyo dhowr mar waxaa arkay hadallo ay iga qarqarinayso. Mar walba markay wax dhihi rabto waxay naga kala dhigtaa labadeena laba shaqsi. Ani Hani waxay noo isticmaashaa laba qof.
Haye.
Laba qof camal inayna kala dhaleen.
Haye.
Habar macaan, ani ilaa hadda aabahey ayaan rabaa inaan ogaado aabahey waa kuma, inaan ogaadaan rabaa. Hooyana wax walba markaa weydiiyo waxay dhahaysaa hooyo waxba ma ogi. Marka habar macaan, adaa i fahmaysa, adaa i dareemaysa, waxaa rabaa inaa ii sheegtid aabahey yaa waaye.
Habarnay macaane, horta shaydaanka iska naar. Hadda guurkaagii baa la taagan yahay. Waa runtaada, xaq baad u leedahay. Qof weyna maanta waa tahay, wax walbana inaad ogaatid maanta xaq baa u leedahay. Ma fahamta habaryar? Haddana guurkaagii baa taagan oo in aabba la helo oo magaranaysaa ciddii ku bixin lahayd in la helo.
Maanta qof walba shakhsiyadiisa laga rabaa. Maanta qof guursan rabaa ahay. Qofkii guursan raba, qofkii naftirkiisa hadduu aabihiis aqaanin dhib waayo moogido.
Haa, Soomaalideenna dadka aad bay u raadiyaan familkooda oo waxay jecel yihiin meel walba inay uga sameeyaan target.
Aabbahay inaan ogaado adoo raali.
Habarey macaane, horta aniga mar aan hooyadaa sheekaysanay oo mar hore ahayd markaan isbaranaynay.
Ani iyo Hani.
Waxaan u malaynayaa
Ani Hani mar walba maxaan loo kala saaraa? Ani Hani mar walba hooyo maxay u dhahdaa aabbaha iyo aabbaha? Mar walba labadeen laba shaqsi maxay noogu isticmaashaa? Ma run baa aabaheen inuu dhinte mise labadeenaa kala aabba ah? Aabaheedaa dhintay, aabaheeyaa nool. Haware, wax ii sheeg, waa ku baryayaaye.
Habarey macaane, horta istaji.
Ani Hani Horta kala aaba maanahay?
Habar, horta istaji, shaydaanka iska naar macaane. Saaka waxaad la soo kalahdaa saacaddaa la soo jarmaaday, ma inaad aabbaha iyo reasonkaas inaad ogaataa mise dhib kale jiro?
Haa, maya.
Habaryeer.
Habar, dhib ma jiro. Hooyadayaa dhowr mar waxaa ka maqla ayadoo dheheysa hadallana naga qarinayso. Ani marka qof weyna ah maanta waa rabaa aabaheen inaa ogaado. Ani Hani waxaan isku keenkeen.
Aniga hadda ka hor hooyadaa waxay igu tiri, hadda ka hor hooyadaa waxay igu tiri gabdhahayga isku aabba ma ahan.
Ya.
Hadda ka hor waxay igu tiri, waan u malaynayaa hooyadaa, labadayda gabdhood Hani iyo Sacdiyo isku aabba ma ahan, waayo markay Hani aabaheed ay kala tageen ayay adiga aabbaha guursatay. Meel uu ku sugan yahayna habar ma garanayo, inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa in hooyo la weydiiyo weeyaan. Aniga laakiin saasay igu dhahday, labadayda gabdhood waa kala aabbo ayay igu dhahday.
Oo hadda ani Hani kala aaba maanahay? Hanidaa u malaynaya weligii isku hooyo isku aaba inaanay, maanta kala aaba maa noqon.
Hani waa walaashaa, hooyadaa macaan baa kuu dhashay, haddaba meel kaama jirto, laakiin isku aabba ma tihdin. Laakiin hooyo weydii habar wixii kale.
Isku Abtiirsama manihin aa ka wadaa?
Haa, isku aabba ma tihdin, macnaha iyadana aabba gooniyaa dhalay, adigana aabba gooniyaa ku dhalay, laakiin adiga aabbihii ku dhalay inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma garanayo.
Haya habar macaan, waa mahadsan.
Markaa habar, insha Allah. Haye, gabadha yarta walaahi saaid bay u xanaaqsantahay habar, laakiin isdeji Sacdiya yaa.
Haya habar. Hooyo, hooyo.
Hee hooyo, bismillaah, maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, maxaa saan iigu galaysaa? Ani gabadhaada miya?
Hee hooyo, bismillaah, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, Xaq miyaana kugu lahayn mise adi bis ay dhasho xaq igu leh?
Maxaa dhacay hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay gabadheeda? Yaa ku dilay?
Hooyo, maxay ani qof weyn aada noqdo hooyo, wax walba inaa ogaado xaqaya u leeyahay, laakiin adi mar walba waxaa isku daydaa inaa wax naga qarisid. Ma umalaysid dadkan dad waaweyn ay noqdeene wax way soo ogaan karaa, ilmahaada banaanka wax kasoo ogaan karaa misdhehaysid.
Maxaan kaa qarinayaa hooyo macaan? Ee see wax u jiraan, ii sheeg.
Hooyo, maxay igu sheegi weysaa ani Hani kala aaba inaane?
Yaa?
Ani Hani inaa kala aabane maxaa iigu sheegi weyse hooyo?
Hooyo macaan.
Aabe noolyahay ma waa iga qarinaysaa.
Hooyo macaan, waxaas yaa kugu yiri?
Hooyo, waa ogaay, haddaa isku dayin inaa mar kale wax iga qarisay, wax walba hadda waa ogay.
Hooyo macaan, horta bal shaydaanka iska naar.
Hooyo, shaydaan ma jira, laakiin ani qof weynahay, shakhsiyadeyda inaa ogaadaan rabaa aabbahay waa kuma.
Ma hooyo macaan, aabaha baa rabtaa soo maha?
Haa hooyo.
Anaa ku tusaaya, soo labiso, dhar soo xiro, nakeen.
Intee hooyo?
Adiga nakeen, warka badan intaa iska daysid, soo labiso, dhar soo xiro, nakeen, dhaqso. Haya. Kaawi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iglana walaalihi.
Soo qad uma gaar.
Fiicantiin?
Fiican, seetaa?
Alxamdulilah.
Haya.
Nasaakiin intared qaraxana ay timay igu soo waa berisatee Sacdiya.
Alla walaal macaan, maxaad adigu waxaas ugu sheegta?
Te walaalay, inantared mana isay ahayd baa Ilaahay kaaga dhigaya. Qaracan bay ahayd, indhaha waga waxaa kale u taagaysa, waxay ku tiri habaree macaane, ani waan wareeray, inaan waashaan ku dhowahay, waa lay guursan rabaa, mustaqbal baan samaysan rabaa, ma rabo in lay caayo hadhow talo la rabo laygu dhaho waa bilaa aabbo, waa sidan, aabbahay meel iigu sheega. Hooyadii way diidantay inay waxii sheegtay bal habaree macaane.
May wax kastoo ay tahay inaa u sheegtid ma ahayn. Ani gabdhahaygu inay kulligood waxay u qabaan inay isla dhasheen, mana rabin inaan waxaas u faahfaahiyo, laakiin kulba hadda wixii way dhaceen, soo ma?
Hadda runta waa lagama maarmaan, ma ogtahay, ilmuhu intuu yaryahay wax waad ka qarin kartaa, laakiin qofka hadduu weynaado waxba kama qarin kartid. Haddaad xataa adiga ka qarisid, xaqiiqadii wuxuu ka ogaanaya.
Maya, inay cuqdad kala galaan baan diidahay walaalo.
Walaalay, horta cuqdadu maya maba kala gelaysa. Gabdho yaro maasha Allah iska fiican baaba kuu jooga eh. Mar haddii iyagoo maanta intaa laaleegaana waxba dee ku weydiininbe. Laakiin anigu hadda ka hor waxaad igu tiri labadeeda gabdhood ma ahan isku aabo, waa kan laba aabaad igu tiri. Eglani ma xasuuta horta maraynu sheekaysanay? Marka teebaa see bala aabo u kala yihiin, se gabdhaha aabayaashood aawe?
Walaal, taas waxay tahaba anaa idiin sheegahaya.
Haye.
Laakiin hadda ma ahan.
Haye.
Soo labisanayna maada waana israacaynaa, anaan kuu sheegaya.
Insha Allah waad arki doontiin Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah, wala khayr Allah ka dhigo. Iglana hadda guur iyo mustaqbal iyo nolol baa adduunka yimi, ogta awlaadina way waaweynaadeen.
Hooy, maxaa inta noo keentay? Maxaa waay qabrigan aan soo
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto aabbaha, waa kana jannata firdowsa Allaha geeyo. Waxaad u qabtaa anigu inaan been kuu sheego.
Hooy, aabbahay anigu wuu dhintay.
Allah.
Haye waaye hooy, waa ogolay aabbahay inuu dhintay. Hani aabbaheedna aawe?
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, anaa kuu sheegay, qabriga u duceeya.
Mar haddii lagu dhahay Sacdiya aabaha.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Daaraha jannada mid ka mid a Ilaahay ha ugu dhigo. Anagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo.
Roodatu min riyaadu janna Allah ka waraabsho.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Idinkana samir iyo iimaan saadiqa Sacdiya aabaha Allah kaa siiyo. Xaqiiqadii waa laguu sheegay, soo maa?
Dariskiisa dhanna Ilaahay jannata firdowsa ha wada geeyo. Ummadda dhanoo islaamka meesha ku jidha Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, jannata firdowsa Allah wada geeyo. Anaguna waa ka daba imaana, Ilaahay dabadood nama fidneeyo. Ilaahay ha u wada naxariisto hooyo macaanto. Adigana aabbaha waa kana maanta qabrigiisa been laguma sheegaynin.
Aam hawreer aam haysa ilkaan biina waxaan waa adduunya, ma ogtahay?
Haa, Ilaahay ha u naxariisto hooyo macaanto. Hooyo macaan,